Badanaa waxaa isweydiinaa, jaamacadda markaan dhammayno waxaan qaadanaa shahaado, shahaadadaas ma ku heli karnaa shaqo? Dadkii hore waalidkeen waxay aaminsanaayeen haddii qofka jaamacadda uu ka baxo in markiiba uu shaqo helayo, laakiin hadda waxaa waaqica horteena ah ama aan ognahay qof kastoo jaamacad ka soo baxay shahaadadiisa uma damaana qaadi karto inuu shaqo helo. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa lix website oo kaa caawin kara inaad noqotid qof self employed ah ama qof isku filan oo isaga shaqaysan kara. Haddii muuqaalkan aad danaynaysid, marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena nala jooga, muuqaalka like noo saar, aad umahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, halkan waxaan kusoo gudbinaa fursadaha online-ka iyo dabcan is-horumarinta qofka. Marka haddii aad jeceshahay mawduucaas oo kale, fadlan kusoo biir Facebookeena iyo YouTube-keena iyo sidoo kale Telegramkeena waa ka helaysid qaybta hoose ee descriptionka YouTube haddaa naga daawanaysid. Marka YouTube-ka mar walbo waa ugu mahad celiyaa saaxiibadii intaanoo maaragtay subscribe na soo gaarsiiyey, thank you. Marka maanta muuqaalkeena ma raba inaan aragti ku dheeraado. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago lix website. Marka lixdan website si degan u dhegeyso, mid kasta waxbuu ku fiican yahay. Lixda website idinla wadaagi doono, ugu yaraan saddex ka mid ah aniga laftigay waxbaan ka bartay, marka adigna ku anfici karaan. Waxaa kaloo cajiib ah, websiteda maanta aan kula wadaagi doono ma ahan kuwa ku baxa af English, laakiin waa kuwa af Soomaali ku baxa oo dad Soomaaliyeed ay wax ku dhig yani wax kusoo gudbiyaan. Marka maanta websiteka koowaad ee aan rabo inaan idinla wadaago inuu jiro waxaa lagu magacaabaa Hurbad Institute of Technology. Midda kale, afeef, websiteyada dhammaan aan idinla wadaagi doono maanta aniga wax xiriir ah oo gaara oo la leeyahay ma jirto. Cid yacni iga codsatay inaan idinla soo wadaago ma jirto. Waa wax anigii anfacay. Hadda websitekan oo kale iyo websiteda idinla wadaagi doono intooda badan waxaa ku jiro yacni macluumaad adiga ku anfici kara. Websitekan waa websiteka ugu fiican ee Soomaali ah ee hadda laga barto cilmiga cyber security-ga. Cyber security waan ognahay muhiimadda uu adduunka u leeyahay. Websitekan Hurbad waa websiteka ugu fiican ee aan is leeyahay waxaa laga baran karaa cyber security. Cyber security keliya maahan, sidoo kale wuxuu leeyahay koorsooyin, wuxuu bixiyaa diblomooyin, wuxuu bixiyaa dabcan xataa certificate, laakiin koorsooyin gaagaaban waa ka heli kartaa. Marka koorsooyinka websiteka aan ku jeclaado waxaa ka mid ah web design oo kale. Markaa galno, waxaa helaysaa koorsooyin kala duwan oo e-commerce website ayaa dhisi kartaa. Lacag yaraa bixinaysaa, koorsadana qaadanaysaa, kadibna e-commerce website ayaa dhisan kartaa, adigaa ku shaqaysan karo, xirfad waxay ku noqon kartaa ku shaqaysan kartid. Websiteka labaad ee aan isleeyahay wuu fiican yahay, wuu ku caawin karaa, waa websitekan. Websitekan waxaa lagu magacaabaa Zonvato Institute. Websitekan Zonvato waxyaaba aan aad uga hel waxaa ka mid ah Ingiliishka Soomaalidana dhibaatada ay ku qabi jireen oo ay maaragtay inay bartaan rafaadka badan u mari jireen ayuu kaaga dhigay biyo caadi ah. Yacni Ingiliishka waxaa u baran kartaa si fudud. Marka Ingiliishka hadda koorsooyinka macalinkan uu bixiyo maaragtay ee websitekan ku jira, qofkii qaato waxaan isleeyahay hadduu beginner yahay iyo hadduu intermediate yahay iyo hadduu advance yahay intaba, yacni noloshiisa wax weyn ayay ka bedeli kartaa. Sidoo kale intaas keliya maahan, haddii aad tahay qof cilmiga dhaqaalaha soo barto oo kale ama business administration soo barto oo kale ama maaragtay maadooyinka la xiriira soo bartay guud ahaan dhaqaalaha, yacni waxaa halkan ku jira koorsooyin gaar ah oo aan hubo jaamacadda kuwa ku qaadatay inay ka macno badan yihiin. Iibka iyo suuqgeynta oo kale ama sales and marketing oo kale, koorsooyinka meeshan ku jiro inaba caadi maahan. Haddii ay rabtiin sidoo kale in ganacsigiina uu guuleysto ama ganacsigiina uu runtii noqdo ganacsi waara oo maarata aan burburin, koorsooyinkan way ku anfici karaan. Marka runtii aqoonta ku jirta websitekan iyo qiimaha jaban ee lagu iibsanaya markaa fiiriyo, wax maaragtay oo laga sheekey kara maahan. Marka waxaan runtii u mahad celin lahaa dadkii websitekan maamulay oo aan ka garanayo intaa ka aqaano, professorka Ustaad Dr. Cabdiwahaab. Marka insha Allah, marka saaxiibayaal, the next website aan rabno maanta inaan idinla wadaago waa websitekan loo yaqaano SomX. Websitekan SomX ma ahan website aad u duq ah, waa website aad u cusub, laakiin contentiga iyo macluumaadka ku jira inaba caadi maahan. Websitekan isaga waa website oo somehow aad u ballaaran, macallimiin kala duwan wax kusoo gudbiyaan, laakiin so far anada macallimiinta aan aad uga helay waxaa ka mid ah ustaadkan oo lagu magacaabo Ustaad Maxamed Muuse Xasan, oo I think markii ugu dambeysay ahaa founder directorka maaragtay Simad ilab ahayd, jaamacadda Simad macad la xiriiro. Marka dabcan koorsadan oo kale hadeertaan uu bixinayo waa qiimo jaban, laakiin macluumaad ku jira runtii aad ay ugu qalantaa. Sidoo kale waxaa ku jira macallimiin kaloo aad u fiican, macallin kaloo isagana runtii aad u qiimo badan aan ku arkaya maalin dhaweyd maraan fiifirinayay oo maaragtay isagana la dhaho Professor ama Doctor Axmed Qadar, oo Axmed Qadar. Marka dabcan isagana jaamacadda Soomaaliya mar uu madaxda ugu sarreysa ahaa ama guddoomiyaha ugu sarreeya ahaa ugu dambeysay. Marka dabcan dad noocaas oo high qualified ahaa maaragtay wuxuu kusoo gudbiyo. Marka saddexdaas website marka laga yimaado, one of the best websites aniga aan jeclahay ee runtii aan aad uga helo waxaa ka mid ah websitekan lagu magacaabo Skillful. Yacni Skillful isagana waxaa maamula nin dhaqaaliyahan ah oo runtii aad u qiimo badan, oo runtii markii ugu dambeysay wuxuu ahaa, yacni ninkan waa taqaanin dabcan, maybe hadda magaciisa waa iga maqan yahay, laakiin waa gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya mar loo magacaabay. Waa ninkii dhihi jiray maaragtay anigoo sandaloto magaalada iska jooga maaragtay laysoo kaxeeyey. Marka hadda nolol kala galaba. Marka saaxiib yaal, websitekan Skillful isagana runtii haddaa rabtid oo kale, haddaa hay'ad ka shaqeysid oo kale, ama hay'ad aad tahay dadka mashaariicda hay'adaha la shaqeeyo, ama sidoo kale aad tahay qof oo shaqo caadi qabanayo, ama aad tahay qof dad maamulayo kale.
Runtii waxaa meeshan ku jira koorsooyin aad u muhiima. Koorsooyinka aniga ugu jeclahay ee runtii muhiimka waxaa ka mid ah human resource managementgan oo diploma practical ah. Marka sidoo kale koorsada entrepreneurship waa free, maybe koorsooyin kale oo fiifiican oo ku jiraan. Marka saaxiibayaal, website-kan waxaan isleeyahay website kale oo aad u muhiim waay. Marka xirfadaha meeshan ku jiro dhammaantood waa xirfado markaa suuqa tagto wax ku goynayo. Midna ogow, waxbarashada hadda caadi waxay iska noqota wax lagu qasban yahay. Waxbarasho hadda fiiri, jaamacada soo dhigatay, caafimaad intaa soo baranaysay, 100 caafimaad soo baratay kula joogto, miiska ugu ciriirinayso. Laakiin maxaa adiga kuu dheeraada waay? Maxaa skills leedahay oo dheeraad ah? Maxaa shahaadooyin private oo gaar ah oo adiga dadka kale kaga duwan tahay? Marka hadda CV dad aad shaqada xiriirsatiin, waxaa dadka lagaaga doorbidi kara waxa waaye CV-gaaga iyo maaragtay inta skills aa leedahay, inta koorso gaar ah u qaadatay, inta xirfado gaar ah leedahay waaye. Marka xirfadaha markaa leedahayna adigaaba 90% ka maarmi karo inaad dad u shaqaysid. Waxay u badan tahay 90% inaad adi shaqa bixiye noqon doontid. Marka dabcan afartan website marka laga yimaado, website kale runtii aad u qiimo badan halkan ku jira. Websitekan waxaa lagu magacaabaa Share Xirfad. Share Xirfad af Soomaaliyan u qoran tahay, Share Xirfad aa lahaa websitekan. Websitekan marka waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah koorsooyinka ku jira horta aad u qiimo jaban yihiin. As well haddana dad badan wax kusoo gudbiyo oo maaragtay accountka kala ka baran kartaa, network security, yani koorsooyin badanaa ku jiro. Websitekan fursadda uu leeyahay waxaa waaye adiga xataa waxaa suurtagal ah inaad ka noqon kartid macalin, oo haddii koorsooyin aad diyaariso kale websitekan waa soo gelin kartaa. Haddii kolley ma aqaano sida hadda maamulkiisa loola xiriiray iyo sida ay suurtagal ku tahay, laakiin websitekan waxaa arkay in dad badan oo kala duwan ay wax soo geliyaan. Taas waxay la macno tahay in adigaba haddii aad tahay qof maadada uu bixinayo aqoon u leh, waa soo gelin kartaa. Marka hadda barashada whiteboard animation oo kale hadda meeshaan $15 kale ku baranaysaa, maaragtay Excel for business data analysis oo kale $15 ku baranaysaa. Marka nima yahow, websitekan isagana waxaan isleeyahay waa one of the best websites oo maaragtay so far internet ka jira af Soomaaliya wax ku bixiya. Marka laga yimaado shanta website aan idinla wadaagay maanta, waxaa idinla wadaagi doonaa websiteka ugu dambeeya. Websiteka ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa abdishakuur.me. Websitekan anigaa maamula, anigaa rangareeya. Websitekan waxaa lagu bartaa maaragtay cryptocurrency-ga. Sidoo kale maaragtay macluumaad fara badan aan ka hadalnaa, laakiin macluumaadkaas as free waxaan soo gelinaa YouTube-ka. Marka haddii aad rabtid oo kale inaad cryptocurrency aad maalgashada noqotid ama qof trader oo ka shaqeysta aad noqotid, koorsooyinkan waa qaadan kartaa. Sidoo kale aniga halkaas kugu soo dhaweyn doonaa. Mawduucan mawduuca xig insha Allah waxaan kula soo wadaagi doonaa cryptocurrency iyo suuqa fursadaha. Waa ognahay mar walba mar dhow waxay taabatay new all time high. Marka insha Allah coinska cusub ee suuqa la keenayo ee projects fiican leh sida Shiba Inu iyo Dogecoin markay cusbaayeen oo kale millionska sameeyey, kuwa cusub noocaasa loo heli karo ayaan muuqaal idinkala soo wadaagi doonaa. Marka insha Allah haddii aad mawduucaas xiisanaysid, Facebooka follow taabo, YouTube-kana subscribe saaro, gambalaalka furo si muuqaalka markiiba aan kuusoo gaarsiiyo. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa coinka markuu cusub yahay kula soo wadaago in muddo kadib haddii aragta aad waxba ka dheefaynin. Si marka isla markii aan soo geliyo videoga aad uga faa'iidaysay coins aan soo gelinayo, please stay tuned, yacni ka war hay notification ku furnaado markaan muuqaalka soo gelin insha Allah ka war hay. Saaxiib aad mahadsantihiin. Intayna markale kulmayno waa walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.